Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka daawanaysaan waa Saam Axmed. Soo dhawaada. Maanta channelka Saam anaa ka dhex qadaynayo, sababtana gadaal baa ka arki doontiin insha Allah. Soo hore idinku sheegayba, maxaa la dhahay, Saam YouTube-keeda team ciidamada dhow waxay la wareegeen. Codkan horta waa dareemaysiin, gadaala ka saaray. Meesha jooga aad ba u buuq badnayd, aniguna waxaa moodaya inay codkii saxan yahay, soo gadaalaan idin ka saaray. Maanta Saam YouTube-keeda waxa uu la soo wareegay waxay tahay, waxaan ballamiyey Mimi iyo Ugbaad oon ku waxbaan idin siinayaa, waxaan idinku siinayaa guriga Saam. Soo waxaan ku dhahday markaad halkaa timaadaan, yacni soo waca iyaga insha Allah. Markay yimaadaan u tegaynaa, wixii halkaa ka dhaca iyo wixii laysa siinaya waad wada arki doontaan insha Allah. Dee kulley laydin sheegi maayo, gadaal baad ka arki doontaan wax walba. Isla socod wanaagsan. Midada kale, YouTube-ka waa soo xaday, subscribe-ka, like, share-ta, commentiga, waxnaha ka bakhaylna, waxa dhan noo taataabta. Hay, let's go. Imika wadadan talaabayaa, gabdhihii baa u socdaa, bac iga weyna waa jiidayaa saaxiibayaal. Nayaara iyo warama youtuberad baa noqday. Ugbaad.
Xagee keentay kamarada la wareegsan? Waxaa ma sanadada soo socda YouTube-ka furanaysa usii diyaarsan?
YouTube-ka waa furtay ba already.
Mar haddii aanad adigu
Maxaa ninka galay idinka?
Waayaa kaa yara saxe kaale. Kolley mustaqbalka waxaa lasoo dhigi doonaa anoo gaboobay muuqaalkan. Mayba
Saa ku duuba.
Ala YouTuberda mustaqbalka soo socda.
Hataa ma soo dhigi rabo, ani YouTube baa furtay. Calaya riyo laygu furay.
TikTok waa duubis walaa.
Walaal, waxaa maxaa ninka galin
TikTok midda kale saan loo duuba.
Ah, saa u qabo.
Maxaan isku keen badan mise waa
Haa walaal, maxaa
Ugbaad, xagga lagaa keenaa meel
Ana horta aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta because
Xaafadaha annaga imaatay. Xaafadaha annaga imaatay.
Sharaab.
Waa xaafadda casiis sharaab la isma siiye. Kafeega maxaa loo iibiyey?
Maxaa soo bax, maxaa xaafadeeda joogtaa?
Maanta waxaa rabaa inaad saamiye geysid. Wax dhici roon ma nii sheegay. Ma geen kartid.
Maxaa dhacay?
Mana qabanaysaa?
Wax ma geen Horta Ugbaad.
Baadna waa xaafadda aad kasoo tagtay. Geeto. Soo bax baana.
Waan salaamaanta. Halkana.
Anaa idin saaraya.
Allo hooyo, anu aad baan u faraxsanahay. It's first time aan halkan imaaday.
Wallahi de.
Ha. Waa markii ugu horreysay ee aan halkan imaaday. Qabsada oo malkash.
Horta marka guriga qolka Saamiya weli ma tagtay?
May.
Soo bax. Alla Ugbaada, maada tegin miya?
Waxaa Anaga sida caadiga waxaa mas-uuliga gabadhaas naga dambaysa.
Wallahi ma tegin.
Aniga aad waynu wada soconaa walaal.
Saamiyo qolkiisa wax walba usbeyn furaha iyo kaarka inay iga qaadato ceyr oo
Soo soco.
Wallahi dadka waa.
Adigana furaha iyo kaarka ay kadsana.
Okay, oh. Soo soco.
Martida
Martida noocan, martida noocan maxay tahay?
Maqlayaa. Marti markaad tagtid carruur u tegaysa.
Cidda ku cidda.
Carruurta meel kugu soo boodboodin. Maxaa lagu sameeyaa? Habar iga leexa.
Martida ilmahooda dil wataa.
Hooyadii oo fadhida. Ka leexa.
Waa dadka marka ilmaha, dadka martida ilmaha haysta u taga, ilmaha hoos ka qalan joogo.
Imika waxaan usii sheegaya guriga aan tagaya haddii ay carruur joogaan.
Carruur joogta soo bax. Saamiyaha guriga carruurka ah walaa.
Habar yar iga leexa, hoosta maxaad ka leedahay? Rabbiga garacay musuq kusoo dubooday. Kaan maalinka hooyo maalinka u daa walaal waxaa ilaahay iga jebin. Bisha moobil ma iibsan. Walaal intaa muusiga iska dhigaysa alla walaal quraanka iyo soo xunay. May walaal kama jeebta dawal hoosta waxa ka leedahay baa u soo yimi xaqaa dhalay mana.
Guriga Saamiyaha maka ah. Nawala soo socotaa. Nawala dadka waa iska socdaan inta jeceshahay kale. Nawala inta kabaa lagu biyo ku qadar.
Maxay ka furwayna?
Soo dhawaada.
Way jiiftaa ama jiiftaa waa lagu
Nama jiifta dee, xilligaa bixisa.
Ma ogtahay inay soo jeedo?
Naa loo garaac, anaa furaha sug. Na anaa furaha.
Yaa furlaanta. Haddii doonto waxay muudsaana.
Inaga besna bilaa kamarad nahay.
Salaam.
Igala igala. Igala. Furlaanta la tukanayaa, Allaahumma baarik.
Soo bixi rabay, maqribkaas kasii bixiyey.
Yaa.
Walaal, cunugtaana na soo wad ilaa maantana waxay shafasha ku haysaa. Maxaa shafasha ku haysaa?
Ayaan ka bilaaba.
Qolka udgoon walaashay.
Alla ugaada maanta ii timid.
Ay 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 ay.
Maanta ii timid. Gaarsi maanta qolkayga ila joogta.
Waa markii ugu horreysay Ugbaad ku imaatay xagga la saamiyo.
Markii ugu horreysay ii timid. Alla walaashay. Welcome. Welcome to my room.
Asha.
Insha Allah waxaan rajeynayaa gurina inaan
Naagta waa fariid, ubaxyaasha inaga qaada ma daadtaankan soo dhigay.
Hataa iyagoo qalalan wallaahi ma daadiyo.
Laakiin biyo kuma ridi kartid.
Biyo waan ku riday, bahasha inaan soo iibiyaa rabaa. Bahasha biyaha lagu riday inaan soo iibiyaa rabaa, laakiin caawihe ma soo iibinin.
Soo iiba. Iga soo gaabiyo horta aniga.
Waa kuwan. Day way qalaleen. Waa imisa waa u soo yaala.
Dahab baan kaaga iibinaya markii 100 gaari buuxsan.
Dahab baan kaaga iibinaya.
Dahab baan iga iibinaya. Muqtara kale ku taal adiga.
Walaal maxaad ii sidiin bal kaamaradan oo aniga si qabsadan. Tii mugbaad miyaa?
Martida markaa u imanaysaa.
Teleefonkii bacda soo dhacriday. Nayaa warkaysii walaalayaal.
Naa walaal, wuxuu war badnaa intee laga keenay?
Martida marka loo imaanayo hadiyad baa la isku soo.
Alla sharaab bay soo buuxiyeen. Alla ma kuwan oo kale.
Alla matan yaroo kale.
Alla bacda waxaa ku jiraan arkaya. Walaashay. Walaashay mini. Haye, adiga horta an waxaan ka cabsanayaa maalinta dambe inaad qamaamuuri guriga igu keento.
Hadda maanta wax fiicanaa kaa keena mo wax
Markaad guriga soo karaysa liftigaa soo raacnay ogo waa la dhahaa imika meesha ku tukanaya ku qalaa.
Meesha ku tukanaysa fadhisa.
Hadalkii Ugbaad ana maqlay xataa waa kici waa waxaa maanta jabtay. Ugbaad baa
Way gargaraacaya maya dhaha gargaraacin anaa furo idin.
Maanta dambe odayaa maa soo dul istaagay.
Fadhiistaan de. Waan fadhiisan kartaan.
Waxaan Maxay wadaa walaasha gift?
Fadhiiso. Fadhiiso. Gift.
Keligay miyaa mise waa labada ugu jira?
Maxaa yahay xaggeen kala reebe? Soo fadhiiso.
Labadan igulama qaybsanaya.
Jiniga wax uga wardaa.
30 sano.
50 sano kor lagu haynaa.
50-ka sanad kariyay sidaad wax kaad ku noolaan. 50-ka qofka ayaaba iga daran baa anigu laba daqiiqo.
Maya maya maya, mashiin baa ku haynaya. Anagana kaa danaysanayna maxaa?
Asha, miga fadhiisan kartaa?
Fadhiista.
Ah, soo fadhiista. Cunto cunto ku kala fadhiisaa.
Soo farxasha.
Gal suuliga.
Si lii dilaa jawaab ma mishin baa.
Soo farxalaa ku dheh. Soo farxala dhaqso.
Farxalo. Furlaato.
Soo farxash mid mid u geli. Farxalo. Farxalo bax.
Way farxan.
Labadan madil baynu gelaynaa daanas. Waa caadi walaalo, waxbay wada dilaan u dhicisa.
Jiniga waa la hadhay.
Haya.
Adiga laftaada ku sii
Anigu farxalinay. Ma farxan. Soo farxan.
Ha ha waa
Adiga farxalanaysa.
Ha iska sunnaa.
Soo sunaysaa.
Ayada farxalo ma oo diiday inay farxalad anaga bisa nolol.
Yaa furlaato.
Ayada way diiday.
Ilaahoyna farxalna silaa maanta waa adigii balaayadaas. Gal suuliga.
Suuliga ku dhagan.
Bal gal suuliga.
Kor lagu haynaa.
Waxaan fiirinayaa.
Hay.
Never, never. Farxanaya.
Wallahi ma taabanna iska dhig, wallahi ma taabanna iska dhig.
Wallahi baa markaa soo raacnay laad saab bay ku.
Alba ayay hugayay madaxa xaraystay saan nidhahnaa.
Haye soo fadhiista.
Yaa furlaato.
Kan ku fadhiisanaysiin.
May waa dhulkaas ka farsanaa caadi.
Meesha ku fadhiisto caadi.
Waad soo farxalatay ba?
Mami ana farxan kuma jiro.
Dee marka adigu waxba hawshaad ku jirna ogaay.
Hawli naga weyna fadhiisaan ku.
Yaa maxaa waa masaajidka?
Fadhiiso.
Ya, shaydaanka iska naar.
Iska dhaqso.
Farxasha
Bilaaba.
Acuudu billahi min shaytaani.
Amalaadna shaydaanka iska naar.
Shaydaanba ma soo galo qolkeyga.
Acuudu billahi. Allah maasha Allah, Allahumma baarik.
Miyay soo dhawaanay? Meesha kuma qabateen.
Allahumma baarik.
Na walaal waxaan nagula gumaysaa.
Walaal waxaan u malaynahay.
Miyay dhibi kartaa kamarada?
Hay fadhiiso waan ku dhiibay.
Ay.
Ilaahow rud waayo waa 5 daqiiqo.
Bal Cali.
Farxasha kala jeesta isku jeesta kala yaaca kala.
Isku dhawaada. Ka fadhiista. Indhaha isku qabtaa.
Waan arkay maxaan.
Dalac bilaash. Meesha lagu wadaa.
Dalac bilaash.
Ah, qabsada, qabsada. Way soo daadataa malayna isku dhex. Isku dulseexdaa nidhay.
Ma kala kacna Ilaahay baa faxda.
Ay, warsiya.
Alla goormee noogu dambeysay walaalayaal.
Istaagan keliya.
Dhanaan iyo laxoox baad noo soo samaysay.
Canjeero.
Canjeero. Salad bay kusoo dartay.
Xamarna inta ku jirtaa walaal.
Sug sug, saladkan ka leexiyay dalac bilaashka.
Waa isku soo dhex daato, raali noqo.
Waa macaani, waa macaani.
Abaay abaay, kukarada faraha fudud.
Abaa farxa lagaga Dalac bilaash.
Kukarada faraha fudud. Midana.
Na laxooda soo cascastayna waxa yar waa wax yar.
Goorma iigu dambeysay?
Xabuubta wadankan joogta waxaan ka yaabaa balanta way ka baxday iminka intaasi waa nus kiilo dhan.
Wallaahi, way yaraatay.
Waan ka yaabay.
Way nagu filantahay.
Gacan soo cidhiidhiyay.
Yaanyada wadankan iyo teen isku mid maaha.
Horta waaba wax.
Naya, waxa yar waa wax yar fariida, wallaahi bilaah. Alla marad waa kale.
Sug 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 sug, waxaas muhiim maaha. Dalac bilaashku waa inuu dhadhamo.
Haye, dhadhamiya bal. Hayaan kaa dhadhamina qabo.
Hey, canjarada saa u duba xataa waa midaan arkin.
Wallahi, allahuma baarik.
Allah mubaarak, soo fadhiiste.
Canjeeradu sidoo castahay horta waa inay indhaha kaa deeqo. Kadib baa la cunaa.
Kadib baa la cunaa waxaasa gabdha naayag bed.
Beenteed baa wallah. Alla basbaas.
Wallaahi waa macaan.
Wallaahi dhe alaarma isku tuura, gadaal gadaal isku tuura.
Wallaahi.
Iga waala goor.
Hadda suux naa walaal dhaaf masuuxi kara cuntaa yartaale. Naga kor ka cadday kala soo tasoo.
Mimi.
Rudo, thank you so much, walaashay macaan.
Waxaas.
Hayay, tan waa tii lagu dhimanay, maa joogi mindi weyn bay taala.
Waa tii la isku dili jirta.
Joog oo joog, soo dhig. Sharaabka soo sideena keena.
Xamaray noo sidaa wallah.
Haa, xamar baa.
Abaay abaay.
Caadi oo barta xamara taagan. Walaal adigu dalac bilaash wax ma ku
Waa ani waa soo dhargay, waa soo dhargay. Allah ubaad armaa xunxun imaada. Ani waa soo dhargay aniga already. Thank you. Waa soo dhargaa dhawa faaraha ka soo saar ayay soo dhadhasiyey.
Bismillahi raxmaan.
Ah, bismillahi raxmaan raxiim.
Haddaan soo cunina been.
May waa soo cunay, ani waa soo dhargay, waa soo cunay. Indhahayga maa laga dareemay marka gajays waa taqaana indhaas ku qabtaa. Allah la walaashe walaashe.
Allahi qaji qajin baa aniga iga dhiman.
Qajiyaa uu leeyahay qaji.
Qaji kasta hada kusoo qada ku xillan.
Dalac bilaash masalad baa lagu cunaa.
Lagu cuni jiray.
Weligeed dalac bilaash ma ku cunin ku dhadhan.
Anigu waa ku cunaa laakiin
Ku macaan markaa.
Liinta ku darsada liinta. Waxaasa gabdha laga dhahay.
Waa waxa yar fariid. Waxaan weydiinayaa waxa ugu xumaa 2025 kugu dhacay muxuu ahaa? Adaan kaasu bilaabaya.
Aloolaan ka hadlaa.
Wixii ugu xumaa 2025 aad aragtay, seriously, aniga ka hadlaya.
Macnaha waxa kugu xun mase wax ka naxan mase wax kugu
Oo aniga shakhsi ahaan.
Yani adiga shakhsi ahaan wixii kugu yani maalinta wixii kugu naxdin badnaa oo kugu dhacay 2025 dhexdiisa.
Horta walaahi laba arrin labadaba. Habartani maxaashi ilaah naxariis janaa ka waraabiyo.
Ilaah
Oo maalin iga dhimatay Maxaashi Kaariye, waxaan leeyahay habar ilaahay jannada ha ku keenso. Taas naxdin bay ahayd. Waxa yacni qalbi jab aad iyo aad iyo aad weyn igu ridayna waxa weeyaan anigoo aan waxba sameynin oo ina yaro dhalinyaro ah oo aan cidna waxba u geysanin. Wallaahi waxaas markaas oohin baa qabanaysaa.
Ee maya, cuntada cunad. Oh my God.
Anigoon waxba sameynin, danahayga iska wato, qof bilaa aadan oon inaan wanaajiyo weyn aan kumaan ku fikraynin uun baan arkay aan xumaan anigu aan leeyahay un.
Oo adiga un lagaa sheegay.
Ha walaal.
Adigina aadan qof
cidna wax ma ku sameynin. Qof kasta waxaan doonaya inaan wanaag Alxamdulilah inay weydiisay because inaan ooyaan doonaya ilaa xalay ilaa maanta ah weligay iyo Allahay.
Midaa ku sheegaa. Adiga soo ma wanaagsanin.
Qofka haddana aniga maanta soo saamiya habarnumiyo walaashi maaha. Haddaan fahmi waayo halkaasaan kala marinaa. Qofna xumaantiisa ma sii daba socdo, qofna wanaagiisa ma soo daba socdo.
Yani waxaa
Exactly, sharaftidaa loo gafayaa, ciddigaygaa loo gafayaa, anigoon cidnii qaban baa laleeyahay wuu qabaa. Wanaag iyo walaaltinimo iyo ajar wixii aan u sameynaya baa ceeb la iiga dhigaya.
Oh my God.
I'm not doing anything.
Yani adoon waxba wax maalin sameynin baad maalin kasta waxaad arkaysaa
Wallahi uma qalmo waxaas, wallahi uma qalmo waxaa sababaan kuu sheegaya cause cidna ma dhibaateeyo. Haddaan cid dhibaateynaya labadiina dhibaateyn lahaa.
Waa ognahay.
Waa ognaa walaa bilaa qof wanaagsan laa tahay.
Wallahi bilaa ma u qalmi waxaan aniga ku dhacay habeenkii xalay ahaa laba indhood mas isku keenin.
Sorry xabiibti.
Wallahi ma u qalmi waxaan qofka yani.
Yani habeenkii sanadka cusbaa ee bini-aadanku faraxsanaayeen ayaa gabadhan yani sharafteeda wax laga sheegayay oo been abuur laga sameynayay oo lagu dheganaa. Soo dadka qaar alla kacabsigii meel ka aaday mooyaan, waxani waa adduunyo.
Si daran mataqaanin.
Waa Waa nasiib xumo.
Dadka bilaa aadanka isku wada mid maaha.
Aniga imika adiga haddaan ku caayo iyo adiga haddaan ku caayo, waxaa laga yaabaa inay isku si idin tahay. Anigu in my entire life waxaan ahaa qof dhibaato kusoo jiray. Anigu lix, Ilaahay wuxuu iga ogyahay, 6 sano ayaan anigu dhibaato ku dhex noolaa oo aan walaashii oo dhimatay dhimashadeeda aan anigu u dhibaataysnaa. Walaal, intaasoo sanad anigu maskaxdeeda dhakhtar baa hooyadii igula jira jirtay. Yacni dadka qaar baa u nugul waxaa ku dhacaya. Anigu ma qaban karo, ma qaban karo qof igu gafaayo. Anigana cidna ma u gafo, yani kitaab baan gacanta idin saaraya, cidna uma gafo. Qofkii soo danto waan iska celinaya, qof bini aadan aan nahay, laakiin cidna uma gafo, cidna ma sii daba socdo. Naa qof marka la xumeynaya waxay dhahdaa aduu kugu soo noqonaya, iska daa. Iyadoo la iga gardaran yahay baa lagu dhahdaa, taa maxaad saa u sameyn weyday, u sameyn weyday? Waxaan dhahaa like, what goes around coming around, ma fahamtay? Anuu igu soo noqonaya baan dhahaa, soo ma doonaya inaan sii dabagalo, laakiin this is too much for me, walaal.
Ilaahay baa wax ka xisaabinaya.
Ilaahay ku reebay, Ilaahay.
Qof walba oo maanta gabadhaas xumaan ka sheega waxayna ahayn, haddaad maanta qof bini aadan wuxuuna ahayn aad ka sheegtid ood been ka sheegtid ood yacni aad ku taxadiday, Ilaahay kaagama tegayo. Ilaahay baa wax walba Ilaahay ku daawalaashay.
Wax baa laigey, laakiin cid walba oo waxay igu samaysay in this year xaqa anaa iskale. Ya Ilaahay adduunka wuxuu ii keenay dee addoontiisi baan hayo, right baan leeyahay. Soo ma fahmin? Cid aakhira unbaa saa la iskaga wada daba laalaadaya.
Walaal, hadda qof dhan inaa ooyintiisa aad sabab u noqoto, qofka hadda comfortable muu ku dareemaya inaa qof dhan ooyintiisa inuu ooyo aad sabab u tahay? Wallahi wax laga xumaado waaye.
Walaashay, Ilaahay baa ka jaraya, Ilaahay baa ku deyna. Iska daa walaal, iska daa walaal, waxna been weeyaan.
Waxban been.
Bini aadan ma qancin kartid, Ilaahayaa ka weyn. Ilaahay ku daa. Qof kastoo maanta ku dhibaateeyo ilintaada hadda sabab waa Ilaahay qafur raxiimkii waa arkaya. Ilaahay waxba kama qarsoon mugta.
Bilaadan ma qancin kartid.
Bilaadan ma qarxin karo, laakiin xanuun qalbigaagu uu dhibaya. Waxa xun marka lagugu sameeya xaq iyo xuquuqta lagugu lahayn.
Raalli ah walaal, inaan ku weydiiyin walaal waa
May, wallahi bilaa waa ku faraxsan inaad weydiisay. Qalbigayga ilaa maanta wuu cabursanaa. Maanta ololey waxaan ku celcelinay, ma kugu odhanin.
100 mar ay dhehaysa.
Yani sanadkayga happy muusa ku bilaabmin.
Ku bilaabmin.
Hadda maaragtay Hadda wixii ka dambeeya waxbaba hoos oo eegin.
Cidnana waxba maana galabsanin. Ma uu eegaayo.
Wax adiga qalada.
Horta adiga waxaan kaaga mahadnaqay ma ku sheegaa? Wallaahi anigu dadka waxaan ahay wax ka barta. Iminka haddaan wax xumeeyo, qadarkii Ilaahay ii keena, laakiin ma kusoo celiyo. Ayaamihii hore aad ba u yara nugulaa, ma doona halkan ka sheeg sheego, laakiin maalin baa wax baa dhacay, waxaad igu tiri weligaa ayaa lahaa don't give answer. Yeah.
Jawaab lama bixiyo.
So waxaan sameynaya
Because maanta haddaad jawaabto, waa lagugu soo celinaya wixii qofkani yani wuxuu waxaa u sameynaya inuu adiga ku xanuujiyo, inuu adiga kula tirsado, inaad maalin walba usoo jawaabto. Attention buu kaa dhex raadinaya qofkan adiga inuu rabo kaa hadlo, moogtahay. Haddaad attentionkaas aad u gaabisid ood u jawaabin ood silent ka geshid, asigay ku noqonaysaa cuqubooyinkaas iyo xanuunkaas. Qofkaas isagu dib buu dareemaya, mogtahay. More aad qof u jawaabto oo aad wixii uu soo sheegay aad uga fal celiso, waa more uu sii mafahmaysa, attention kale uu kaasii helayo. So wixii attention raadinaya, waxaan Alle ka cabsanaynin, wixii Ilaahay xumaanayo iyo inay bini aadanku daba socdaan Ilaahay uu dhaliyay, afkaaga maaragtay shib. Maanta Ugbaad baa tahay, cid wax kaa bedelaysa ama cid wax kugu soo kordhinaysa ma jirtaa? Naftaada adigu wax ka bedeli kara, adigu baana wax kusoo kordhin kara, afna waxba kaama bedeli karo.
Yaa Aamusnaantan waa jawaabta ugu fiican.
Waa aana ugu xun weeyaan. Qofku haddaad uu ku caayad ka aamuso ama face to face qof intuu ku hor yimaado baadaysaana saasaan ku dhihi, qofkii gadaashaada wax ka sheega, qofkii meel kale kaasoo attack gareeya, aamus. Ilaah qafuur raxiimka laba ragcadood baa la tukada. Soo mar walba culeysaa dareentid, salligaa la dhigtaa, istikfaarta la badsadaa, Ilaahay baa lagu daayaa. Adoo nafisa oo furfurmad guriga ka baxaysaa. Wallaahida taasun samee walaashay. Ilin dambana kaa imani. Sanadkaa hadda bilaabanayana waxaan kaa rabaa sanadkii ugu fiicnaa Ilaahay inuu kaaga dhigo uu kugu wanaagsanaa. Aamus walaashay, aamus. Ma rabo in dambe lagu arko adoo ooyaya, ma rabo in lagu arko adoo ilmeynaya. Ilintaada dambe yuuna qof maaragtay basasha kaa weysiisa maqli jirtay, basashu bes ilin ha kaa keento. Go-aamada ugu ad adagood sanadkan qaadataa kow ha noqoto qof xunoo daciifa iyuuna ilin kaa keenin. Ha u ogolaanin dhabankaaga inay ilin ka timaado qof xunoo daciifo. Adigo aad wax dheer tahay oo adiga Ilaahay wanaag uu ku siiyey, oo adiga maanta Ilaahay ixtiraami ku siiyey, oo Ilaahay maanta adiga ku siiyey kartida aad afkaaga iyo adinkaaga kaga ammaan helayaan dadku. Hadduu Ilaahay intaas ku siiyo, qof aan intaasba haysanin siduu kaaga weyn karaa? Qof Alla ka cabsigii Ilaahay abuurtay ka cabsan waayo kaaga weyn karaa adig?
Ma qalmo.
Umaba qalmi inuu ilin kaa keeno qofkaas. Marka waxaan kuleeyahay walaashii, sadkee, be strong.
Ilaahayna dhib dambe kuma tuso. Sanadkanna waxaan rajeynayaa sanadkii kuugu farxad
Farxadda badnaa inuu kuu noqdo, insha Allah.
Anigu horta waxaan ku faraxsanahay inaan idinkeedin haysto, ma fahmaysaa? Waa wixii ugu wanaagsanaya sanadkii aan kasoo dhaxlay, ma fahamteen?
Allo baadiina quruxle. Hay qosol ku dhe har adoo weynaysaa ku arko qosol.
Insha Allah ilaah waxaan
Dadka masaakiinta unbaa adduunka lagu dulmayaa moogtee.
Qofkaas maanta Ugbaad ka oysiyey ooyinteeda sabab u ah, anagu ku aqoon xitaa adduunka kugu necbaa wallah.
Ku neceb anaga dhan.
Walaalo yaro kaa
Anaga dhan waa ku necebna maadaama golaha sheegtay.
Ilaahay kaa jaro.
Ilaah kaa jiro wallah.
Hay badnoo geli hee.
Xataa ma lagu cafinayo noo cafis.
Noo cafis wallah.
Aakhiraan kuli saana kaaga laalaada, beenta iska daad kale.
Hay noo geli bata xanaaqin xadka dhig. Sagaaro ku xarakee mar kale ku xarake soo xasuuso sagaaro maybe xataa way gelis. Ay waa isku soo laabanaynaa.
Guys, ma sida la ii galay, ma sida la ii galay, cashar baa u dhigaana. Maxaa ugu taalaa inay ibaryayeen maanta dhan guriga horteeda fadhiyeen, ay ibaryeen ibaryeen intaa ku furay ya okay. Say ii baryayeen baan hadda waa ka teleefonadoodii xataa anaa waan ku qoynayaa, waan tumaya, anay rabaan inta qolkayga igu iman. Anigoo maxaan dad rafaadiyey, laakiin anigu keligay un baa wax rafaadinayay, laakiin saddex bay igu soo tashteen.
Kuma jiro.
Ku jirtaa, ku jirtaa.
Kuma jiro inta kaamirmaanad le ahayd.
Haa walaal, wala qosol xidhaa gabadha iska daayo.
Aniga
Raali noqo.
Waa labada.
30-ka sano.
Iyadaa fursad keentay.
Waa la nabooya.
Big laadarkii weynaa waa
Aniga.
Sharaabkani waa qarsar.
In my Thai life weligii waa cabin. Anuu caawa aad baan faraxsanay laakiin.
Alxamdulilah.
Anaa aad u faraxsanahay.
Waan faraxsan tahay.
Haa walaahi bilaahi inaad noloshayda ku jirtiina waxoo dhan ka muhiimsan.
Alla hooyo.
Walaahi bilaahi.
Alla walaalo.
Waa laga tegay.
Yariista.
Walaahi bilaahi wax kasta oo maaragtay nolosha dhacay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku talagalay maskaxdeenu.
Ilaahay iskin daayo.
Markaan waxaan sheegaya wallahi oo saamiye muhiim yani qasamaha walaa qofka waqti badan taqaano waqtiga waxay ku dareensiinaya ma garanay inaad dad lala noolaan kara yihiin wallahi.
Muhiimaddu waa intaas, muhiimaddu waa intaas, inaad in badan istaqaanin iyo inaad in yar istaqaanin muhiim maaha. Albaabka qabanaya. So guys, marka muhiimaddu maaha inaa waqti badan la is yaqaano, muhiimaddu waa in la isfahmo, la iswalaashado, la isgarab istaago, midba midka kaleeto uu dhiirigeliyo. Haddaan la isdhiirigelinayn waxma soconayaan dee. Hay soo geliya. Soo baxa. Rugo aawe. Yeah, furlaato. Wiil baa ku jira. Waadna khiyaantay. Faraa kusoo cararaya, la isku leenay.
Wallahi waa la isku leenahay halka hore.
Way ma soo galayeen.
Halkii hore la isku leenahay.
Soo kor, soo kora guys, maca salaama, bye bye. Videogan video lamida ta kulmayno.
Guys, intaa wax kala sii jira. Soo halka hore imika la isku leynay, halka hore biis muu noqon. Iminkana koornaha la isku leenahay, gal hee.
Ma galayo.
Ani gal hee.
Ma galayo.
Maxaan nii sheegay?
Anuu dhexda ma galayo.
I know.
Aan dhab cid ma ku qaban karin. Lugaha iga jijibin, dadka buurbuuran ku fadhiiso. Isku aruuriya balaaya idin burburatay.
Kursiga barreebaan habeenkii.
Bye bye. Ani ma ahan, ilaahow hadday aniga taabtiyo qalad igu rid qalad.
Cumar, anu aad baan ugu faraxsan inaan habsaano. Walaahi bilaahi waxaan
Laakiin de story baan ka hadlaynay.
Story baan ka hadlaynay. Plus waxaan galnay
Bad emotional bay noqotay.
Anakoo saaraa galnay, anakoo relief noqonay oo faraxsanaa soo baxnay.
Yaa hadda way nafistay walaashay.
Ah, walaahi waa nafistay.
So guys, maca salaamo.
Bye bye, guys.
Bye bye.